إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله عز وجل: انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب. Waxaa la odhanayaa kuwii dembiilayaasha ahaa: intaliquu, waxaad tagtaan, ilaa maa shay kii xaggiisa inta ka ah, kuntum aad ahaydeen, bihi shayga, tukadibuuna kuwa beeniya. Waa kow. Intaliquu, waxaad tagtaan, ilaa dillin, hadh xaggii inta ka ah, hoos kaasoo dii halaati shucabin, saddex qaybood u saaxiib ah, ama saddex laamood ama saddex faraaq. Hooskii baa la tilmaamay oo waxaa la yidhi: laa dhaliilin, ku hadhaynhaya maaha hadda hoosku, walaa yuqnii, mana deeqayo oo wax kama tarayo, min allahbi, ololka xaggiisa waxba kama tarayo. Innahaa, iyadu naartaasi, tarmi, waxay ganaysaa, bishararin, dhambaaburo ama dhimbiilo, kaasoo kalqasri, guri weyn oo kale ah, ama geed weyn jiriddii oo kale ah. Kaannahu, waxaabaad mooddaa, jimaalatun, geel ayaad mooddaa, sufrun, oo madmadow. Waylun, hoog baa, yowmaidin, maalinka, lilmukadibiina, xaqa kuwa beeniya uu ahaaday. Waxaynu ku soo jirray tafsiirka Qur-aanka, Suurat Lmursalaat. Waxaan soo gaadhnay aayadda 29aad. Kolkii laga soo hadlay adiladii ku tusinaysay waxdaaniyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inuu Ilaahay awood u leeyahay addoonkii dhintay dib inuu Ilaahay u soo celinayo, ayaa adiladaa dadka mu'miniintii way rumaynayaan, laakiin dadka gaaladii ma rumaysno. Adduunyada marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay qofku markuu dhinto in la soo celinhayo, kadibna la xisaabayo, ma'aalkiiyo meesha u noqonayana imaa inay janno tahay imana naar inay tahay. Marka mu'miniintu iyagu saasay ku rumeeyeen, laakiin gaaladu way beeniyeen. Haddaba kuwii beeniyey adduunka markay joogeen ayaa lala hadlayaa aakhiro, cadaabkii abilaanta la tusayaa. Markaasaa waxaa la odhanayaa: waxaydunta tagtaan ood aadaan, intaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, waa ka waxaydun beeninaysaan cadaabkii, taga soo arka, gala weeye macnaheedu. Cadaabkii bay marka saa ku galahayaan. Cadaabkii markii ay saa ku galaan, ilaa cadaabkii waa kulayl soomaa, way gubanayaan. Markay gubtaan bay marka kadib hoos u baahanayaan. Kadib baa haddana mar labaad waxaa loo tilmaamahayaa: intaliquu ilaa dillin, hoos taga, hooskaa taga. Hooskii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay qaybaha uu leeyahay ama tilmaamo uu leeyahay. Hooskaasi waa saddex faraaq, saddex faraaq weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hooskii saddexda ahaa, ilaan magicii waxaa la yidhi waa hoos, laakiin hooska maxaa lagu yaqiinay iyo nafciga uu qabta waa maxay? Waa in aad qabow ka hesho. Markaasaa waxaa la yidhi laa daliilin, kani hoosba ma ahaba. Tilmaan kalaa la sii tilmaamay oo waxaa la yidhi walaa yughni min allahab, ololkan iyo cadaabkan uu ku jira ee la yidhi intaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuunana, kaana waxba uga tari maayo. Kadib baa waxaa la sii tilmaamay ololkan. Ilahay markaasaa wuxuu ihi subxaana wa tacaala ololkaasi wuxuu tuurayaa innahaa tarmi Shararin kalqasri. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa la odhanayaa taga hooskan saddexda ah, kadibna cadaabkan gala. Cadaabkaasina wuxuu tuurayaa dhuxulo ama dhambaaburo. Dhambaaburadaasi waxay la eg tahay sida guri weyn oo qasriga oo kaleeto. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaabaad mooddaa sidii geel oo kaleeto, geel madmadow oo kale ayaad mooddaa, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilan geelu jaallo ma noqdo, laakiin geel madmadow baad mooddaa, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sufrada asalkeedu waa jaallaha, laakiin de geelu jaallo ma noqdo. Dhuxushii marka marxaladaha ay marto mid ka mid ah ayaa la sheegay oo marka ugu dambayso oo waa maxay? Way madoobaanaysaa dhuxush. Dhuxul maxaa lagu yaqaanaa? Waa madowga. Marka weyna waxay ka qabto, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxay ganaysaa dhambaaburo la eg sidii geel waaweyn oo kale. Shararku waa dhimbil ama waa dhamac ama waa dhambaaburo ama wixii kale aduu af Soomaaliya aad u taqaano. Waxaa laga wadaa dabku markii uu ololayo ama la isku raaciyo dabku ama markii la isku dhufto, dhuxulo yaryar baa ka booda, wax yaryarood moodo sida xabadda oo kaleeto ololaha kor uga baxa. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa dhamac baa la yidhaahdaa. Waadaa barhkood waxay yidhahdaan dabkirayn, dabkire oo kaleeto, qofkii dabkire yaqaana. Dabkiradu waxa weeye matalan ba dhulkeennii markaynu joognay ardayda habeenka jumcaha waa kii la fasixi jiray, soo garan maysaan. Waxaa jira geedo kolkii dabka laga shido geedka jilicdasan dhuxul isagu ma yeesho adag, waa dhambaabiro badan yahay. Laakiin marka waxaa la sameeyaa, ciyaalku waxay sameyn intii bannaanka loo baxo oo dabkaa nin weliba uu laba qori qaato ayaa qofkii lala agtegaya, markaasaa la isku dhufanayaa. Markii la isku dhufto marka maxay noqonaysaa meeshii? Meel macnaha dhul aan yarayn baa wuxuu noqonaya gebigiisuba wada dhambaaburu noqonaya, holac buu noqonaya. Waxaa la doonaya waa maxay? In qofka korkiisa ay dhuxulahaas ay ku dhacaan. Marka dabkirayn baa la yidhaahdaa, dabkirayn ayaa la yidhahdaa. Intaa maxaan uga golay? Si aad dhamacda u fahantaan. Dhamacda waxaa laga wadaa naartu. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay naarta horta dhagax baa lagu huriyaa. Quu anfusakum waahliikum naaran. Ilahi muxuu yihi subxaana wa tacaala? Waquuduha annaasu walxijaara. Naartani dabkeedu inta uu la eg yahay ayaa waxay tuuraysaa dhambaaburo. Dhambaaburadaasina waxay la eg tahay sida geela waaweyn oo kale ee madmadow, ama waxayba la eg tahay geed jiridii oo kaleeto, sida Qataadiya keyrka ay qabaan. Oo salafku inta badan aayadan shararkan waxay yidhaahdeen kaannaha jimaalatun kalqasri baan ka wada, cafwan, kalqasri waxay yidhahdeen waa geedka jiridiisa waxa laga wado. Waxay hadalkaa u marayaan waxa weeye, waxa laga hadlayay ayaa wuxuu ahaa dhuxul. Dhuxusha waxa laga shidana waa geedaha. Marka dhuxushu weynan waxay ka qabta waxay la egtahay sidii geed weyn jiridii oo kale, oo geedku weynan wuxuu ka qaba sidii guriga oo kaleeto ah. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Marka waxay tahay wax la yaab kale, dhambaaburadii yarayd ee ka soo kacaysa dabkan markay la eg tahay geela oo kaleeto, maxaad u malaynaysaa meeshuu dabku ka kacayeyna ee ka holcayey? Maxaad u malaynaysaa? Nacuudu billaah. Intaliquu ilaa maa kuntum, yuqaalu waxaa loo odhanhayaa bahalka ku jirta, intaliquu waxaad tagtaan ilaa maa shay xaggii inta ka ah kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya ayaa la odhanhayaa. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay taga ayaa la odhanhayaa. Waa kow. Intaliquu waxaad tagtaan ilaa dhillin, hoos xaggii inta ka ah. Haddana intaliquudii baa mar labaad lagu celiyey. Hooskaasoo dii halaati shucabin, saddex laamood u saaxiiba. Waxaa la yidhaahdaa mudaafi ilayhi dib baa loo laqmeeyaa.
Haddii kale waxba isu ka qaban maayo. Haddaad tidhaahda saddex oo laamo ah oo qaybo ah, wuu kaa noqonayaa. Luqadda af Soomaaliga waa saa, laakiin carabiga sidiisaba saa loomaba laqmeeyaba, dib buu u socdaa. Xaggana wuu u qormaa, laakiin marka la macnaynaya waa dhinaca kaleeto. Gaar ahaan mudaaf ilayh dib baa loo laqmeeya. Haddii kelimadu mar isu idaafaysan tahay, gadaasha ugu dambaysa ayaa laga bilaabaa. Waxaad tagtaan dab u saaxiib ahaa saddex laamood, ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Hooskaa ma garanaysaan waxa laga wado? Waa kii aynu ku soo marray wadillin min yaxmuumin. Yaxmuumka maxaynu nidhi? Waa qiiqa kulul ee hanfiga ah. Luqaddan qofkii macnaha ama dhulka dabka laga shita ku soo koray si saxa buu u fahmaya aayaddan. Dab weyn marka la shido, dabku wakhtigan la shiday ama waa habeen ama waa maalin. Habeenkii ololkaa la arkaa, laakiin maalinkii waxa la arkaa waa maxay? Waa dabka qiiqiisa. Dabku markuu marka aada u weyn yahay, qiiq weyn baa kor uga baxa. Qiiqaa marka kor u baxaya, dhulka markaad fiiriso waxaad arkaysaa wax sidii hoos oo kaleeta ah. Hadda hoos maha, ogow, laakiin qiiqanaa waxaad moodaysaa hoostiisa madowga hee inuu hoos yahay baad moodaysaa. Marka dukhaankii ama qiiqii naarta jahannamo ka baxayay ee weynaa ayaa waxaa la odhanayaa hooskaa taga. Oo dee meesha hoosba ma jooge, maxaa loo leeyahay qoladan hooska taga? Waa aljazaa min jinsi alcamal, oo adduunka markay joogeen ayay xaqa ku jeesjeesayeen, iyagana maanta waa lagu jeesjeesahayaa, waa lagu jeesjeesayaa. Meesha hoos ma jooge. Ilaahay wuxuu leeyahay laa dhaliilin, hoos hadda ma aha, wuxuu hoos ma aha. Walaa yugnii, kamana deeqayo, min allahabi, min allahabi, ololka waxba kama deeqayo. Dabkii ayuu Ilaahay haddana subxaana wa tacaala tilmaan labaad buu Ilaahay tilmaamay, haddana tilmaan saddexaad buu tilmaamay. Tilmaanta la tilmaamay waxa weeye laa dhaliilin, hoos ma aha. Oo dee hoos taga soo kii hadda lalahaa, haddana maxaa loo leeyahay hoos ma aha? Macnaheedu waxa weeye magaca marka la fiiriya waa hoos, laakiin manfaca uu hoos lahaa ma aha. Fakaannahu marka waaba laysa bidillin, hoos ma aha, bal wuxuu xaqiiqadiisa marka la fiiriya waa qiiq ee hoos ma aha, laakiin hoos buu u noqon, buu u ekaanayaa madowga wuxuu ka qabo. Tilmaan saddexaad baa la tilmaamay, waxaa la yihi walaa yugnii min allahabi, ololkan waxba ugama taraya buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Wax alla wuxuu uga tarayo ma jiro buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Waxa gubayaay waa ololka, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hooskan loo tilmaamayo horta hoos ma aha. Waa midda labaad eh ololkii gubayeyna wax alla wuxuu uga tarayaay ma jirto. Oo maxaa taga loo lahaa? Waa sidaan hadda soo sheegnay oo waa ciyaar, waa lagu ciyaarayaa, waa jees jees weeye. Innahaa iyadu naartaasi waa jahanname eh, tarmi waxay ganaysaa bishararin. Oo ma jahannama laga soo warramay? Mawduuca laga fahmayaayo dee maanta o dhan qiiq baa laga soo hadlayay, waxa la qiijini waa jahannama. Innahaa iyadu tarmi waxay ganaysaa bishararin, dhambaaburo. Maxaanu nidhi? Dhimbiilo, dhambaaburo, dhamac, adu wax alla waxa u taqaano, taasoo kal qasri, guriga weyn oo kaleeto ah, guri weyn. Oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad mooddaa dhambaaburada ay ganayso sidii guri weyn oo kaleeto ayaad mooddaa. Ama waxaynu nidhi bacdu almufasiriin waxay yidhahdeen maxay? Geed weyn salkii oo kaleeto. Tilmaan kalaa lagu sii tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi kaannahu waxaabad mooddaa jimaalatun, geel, ama jimaalaatun oo qiro kale eh, geelal sufrun oo madmadow. Allah subxaana wa tacaala weli wuu sii tilmaamayaa naartii, oo Ilaahay wuxuu leeyahay naartaa midabkeedu wuxuu u eg yahay, waa dhuxushii soo booday ee yarayd, sidii geel madmadow oo kaleeto. Waxaa la yaab leh oo la isweydiiyaa, dabku Waa caddaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dhuxushii wuxuu ku tilmaamay sufra, laakiin madow kuma tilmaamin. Saa darteed inagu markaynu leenahay sufrun, madmadow kolkaynu leenahay, macnihii xaqiiqiga kelimadda waynu ka baxaynaa markaa isaga ah, maxaa yeele waa jaallo weeye kelimadda waxay ku tusinayso. Waxaa marka la isweydiiyey limaada, maxaa looga leexday in la yidhaahdo waa geel madmadow, oo maxaa loo doortay midabkan isfiraarka oo loo yidhi sufrun? Waxaa loo doortay bay yidhaahdeen, waxaa loo doortay horta xaqiiqada kolka laga hadlayo waxa sufrun laga wado horta waa madow xaqiiqadiisa marka laga hadlayo, laakiin waxaa loo doortay kolka dhuxushu dabka ay ka boodo ee ugu horaysa ay aadka u hurayso, midabkeedu wuxuu u leexanayaa xagga jaallaha, xagga jaallahu jiraa. Laakiin bacdamaa markay danto dhuxushaasi ayaa maxay noqonaysaa? Madow bay noqonaysaa. Marka waa la fahmay soo ma? Dhuxushu marka ugu horreysa waa caddaan, kadib Soomaalidu waxay tidhahdaa dhuxushu waa dhuxul guduudan. Weli waa maqasho waa dhuxul cad, dhuxusha guduud baa laana ololka weeye caddaanku, laakiin dhuxushu waa guduud. Kadibna sidan oo kale noqonaysaa, waa midabkan sufradaho oo macnaha waa madow, laakiin waxay u eg tahay kolkaad fiirisa jaalla jaallo oo kaleeto. Markay aad u hurayso midabkeeda saxdii kaa weeyaan bay idhahdeen, wuxuu u leexdaa oo macnaha uu jiraa xagga sida jaallaha oo kale. Laakiin danta halkan laga leeyahay waa maxay baynu nidhi? Waa madow ayaynu nidhi. Aba fi luqati alcarab miyaa sufra iyadoo madow ah la helay? Haa, waa loo isticmaala luqadda carabiga. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waylun haddaba hoog baa yowmaidin maalinka lilmukadibiina kuwa beeniye ahaaday u ahaaday. Waxaynu nidhi aayaddan mar walbood aragto waylun yowmaidin lilmukadibiina waa laba macno oo kala duwanoo macnaha tii hore oo kale ma aha. Mar walba waxa laga soo hadlayaad marka fiirinaysaa. Waxaa hoogay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwa beeniyey naarta noocaa ah ee tilmaantaa leh, kuwa beeniyey ayaa hoogay oo halaagay, halaagsamay ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Haadaa kani haddaba yowmun maalin weeye oo laa yantiquuna ayna hadlaynin, oo haddii ay hadlaan markaa isaga ah maxaa ka dhalan lahaa? Ilaa hadalka waxbaa ka dhasha. Allah wuxuu leeyahay ayna hadlaynin oo walaa yu'danu aan loo idmaynin lahum iyaga, oo fayactadiruuna marka ay cudur daartaan haddii loo idmo, ama walaa yu'danu aan loo idmaynin lahum iyaga oo fayactadiruuna walaa yactadiruuna mana cudur daartaan. Weylun hoog baa yowmaidin maalinka lilmukadibiina xaqa kuwa beeniya u ahaaday buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wuxuu Ilaahay haddana tilmaan ka bixinayaa subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha qoladii intaas oo dhan la daba socday ee naartii ay gelayeen la tilmaamayey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mowqifka markay taagan yihiin dhafoorkoodu Ilaahay ka hadlayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinkaa hadli maayaan buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala, hadli maayaan maalinkaa isagaa juuq odhan maayaan, ma hadli karaan. Oo markaa hadday hadlaan dee ay cudur daartaan, hadalla looma oggolo. Hadday hadlaan way cudur daaran lahaayeen, idan cudurdaarkii looma oggolo, maxaa yeele hadalkii baa laga xidhay. Wa hada yowmu lfasli jamacnaakum waalawaliina fain kaana lakum kaydun fakiiduun. Mowqifkaasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ka hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinkaa qiyaamaha ah hadli maayaan, haddii ay hadlaanna cudur daaran maayaan, maxaa yeelay dee looma idmayo, cudurdaar looma idmayo. Waxaad ogtihiin Qur'aanku iskama hor yimaado, waa ka xaaraan Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala inuu iska hor yimaado. Aayaddani waxay inoo sheegaysaa maalinkaa horta inayna hadlaynin kow. Waxaa kaloo inoo sheegaysaa walaa yu'danu lahum fayactadiruun, cudurdaarra inaan loo oggolayn oyna cudur daaran hayn. Laakiin horey waxaynu u soo maray maxay in badan iyagoo hadlaya oo tiro badan baynu soo maray.
Sidee loo jamcinayaa marka Qur-aankii ka hadlayay matalanba inay hadlayaan iyo Qur-aanka ka hadlaya inayna hadlaynin? Waxaynu horay u nidhi mawaaqifta qiyaamaha la istaagaya ayaa kala duwan. Mar way hadlayaan, marna hadalka looma ogolo. Kaasi waa mid, waa tafsiirka ugu sahlan ee lagu jamcin karo. Labo, waxaad kalood odhan kartaa waxaa lagu jamcinayaa horta qoladu way hadlayaan hadal, haddii hadal la fiiriyo xaqiiqatulkalaam way hadlayaan, laakiin faxwa alkalaam haddii la fiiriyo iyo maqsadka iyo dantii wixii ka dhalan haya hadal kolka la fiiriyo, fakaana waa isagoon hadlin oo kaleeto, waxba laga soo qaadi maayo hadalkooda. Hadal way hadlayaan, cantarabaqasha way iska daldalmayaan, laakiin qiimo ma laha. Saa darteed waxay la mid yihiin fakaanama iyagoon hadlin oo kale. Saa darteed luqadda af Soomaaliga waxaa ku jirta in badan qof baa hadlaya, laakiin hadalkuu ku hadlay hadal qurux badanoo fiican ma aha. Maxaa la yidhaahdaa? Hebel muxuu sheegay? Waxba maada ku hadlin baa la dhahaa. Hadda wuu hadlay ogo, maanta dhan buu hadlayey oo gar dhan baa dhici karta intuu galay inuu qofka ku jiray, laakiin natiijadii waxay noqon in la yidhaahdo muusan hadlin, waxba kuma hadlin, ama waxba maada ku hadlin. Sababtu waa maxay? Macnaha qofku wuu hadlay ee waxa weeye hadalku ku hadlay laa qiimata lahu. Marka Qur-aanku iskama hor imaanaya, waa inaad saa u ogaataan. Ee ama waxaa laga wadaa mawaaqifta kala duwan bay marba aayaddu waxay cabiraysaa mowqif la taagan yahay, ama mee hadalka ayaan qiimo lahayn. Sida aynu usoo jamcinay oo kale mowqifka qiyaamaha kolka la taagan yahay alfa sanatin iyo 50,000 sanatin, ilaan hal meelun bay ka wada hadlayeen. Allah wuxuu leeyahay waxaa la odhanhayaa haddaba haadaa kan lasoo sheegay yowma maalin weeye oo laa yantiquuna ayna hadlaynin, walaa yu'danu loona idmi maayo lahum iyagoo fayactadiruuna ay cudur daartaan. Nahyigaad ku tacalluqin kartaa haddaad rabto oo waxaad odhan walaa yu'danu looma idmaayo lahum iyaga oo fayactadiruuna, falaa yactadiruuna ma cudur daaranhayaan. Maxaa idinku dhacay? Maxaa cadaabkan? Maa salakakum fii saqaro oo kaleeto, ilan su'aal baa la weydiinaye. Jawaabta iyaguna way bixiyeen, qaaluu lam nakun min almusalliin. Weylun hoog baa yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa beeniya uu ahaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa kaasi laga soo warramaya ayna hadlaynin yowmu lfasli, waa kala bixinta maalinkeedii ayaa la odhan. Jamacnaakum waana idinsoo kulminay idinka iyo walawaliina kuwii hore labadaba. Ee fain kaana hadduu idiin ahaaday lakum idinka kaydun dhagari fakiiduuni aniga idhagra, fakiiduuni fakiiduunii idhagra oo kale weeye. Weylun hoog baa yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina xaqa kuwa beeniya uu ahaaday. Mowqifkii baa weli lasii tilmaamayaa ee Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa la odhanaya weli ilan iyagii baa lala hadlayaaye. Uma yuqaalu oo kale weeye haadaa yowmu lfasli. Kanoo kale kii hore waxaynu nidhi tahakum buu ahaa, kani waa maxay? Waa taxaddi iyo taqriic. Awood inaysan lahayn waa car oo kaleeto, waa horaysi car, maxaad samayn kartaan oo kale weeye. Taqriic waa garaacidoo qalbigaa laga jebinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kan horta waa maalinkii yowm alfasli, waa laydin kala saarayaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku mahadsan yahay inuu Ilaahay samaystay maalin addoommada la kala saaro, dhaalimka iyo madluumka, kii xumaa iyo kii fiicnaa. Liannaha cadaaladi mayna dhacdeen hadduusan yowmulfasli jiri lahayn, ilaan adduunkan cadaalad laguma helo, adduunkan cadaalad laguma helo. Waxaa la kala saarayaa kii xaqa ku sugnaa iyo kii baadilka ku sugnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay jamacnaakum, waanu idinsoo kulminay, maalinkaas baanu idinsoo kulminay gaaladiyey, idinka iyo kuwii idinka horreeyey ee gaalada ahaa ee isku dabciga ay ahaayeen. Atawaasaw bihi bal hum, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa ka marka taxadigii, fain kaana lakum kaydun fakiiduuni. Dhagar hadday idiin sugnaatay maanta, xeelo waxaad qaban kartaan inaad ka carartaan ayu wax un maanta haddaad samayn kartaan, fakiiduuni waa fafcalu oo kaleeto, sameeya, istaaga, waxba ha iska hagranina. Fain kaana lakum kaydun fakiiduuni. Dhagar haddaad leedihiin, awood haddaad leedihiin, xeela haddaad leedihiin, maanta dhammaan waan idinsoo kulminay.
Ee bal wax alla waxaad samayn kartaan adduunka ileen kayd iyo dhagar gaal kama dhammaato. Diinta Ilaahay way dhagrayeen, ambiyada Ilaahay way dhagrayeen, mu'miniinta way dhagrayeen. Haddaba maanta la idin qabtay oo la idin hayaaye carar oo kaleeto weeyaan. Bal maanta wuxuun la imaada wakaasi. Ayib, fain kaana hadduu idiin ahaaday lakum idinka kaydun dhagari, fakiiduuni anigay dhagra, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahy. Weylun hoog baa yowmaidin maalinka lilmukadibiina xaqa kuwa beeniya u ahaatay. Ina almuttaqiina alla kuwa ka baqaaye fii dilaalin hoosas dhexdood bay ahaadeen iyo wa cuyuunin ilo. Kuwii horena maxaa la yidhi? Ilaa dhillin dii halaati shucabin, laakiin waxaa lagu sifeeyey laa dhaliilin walaa yugnii min allahab. Qur-aanka sidiisaba waxaa dabcigiisa ah qolo kolkii laga hadlo xun, qolada wanaagsanna waa laga hadlaa. Abaalgud xun haddii laga hadlo, abaalgudkii wanaagsanaana waa laga hadlaa. Waxay ka mid tahay mucjizada qur-aanka ayay ka mid tahay. Macnaha waa diin mutakaamil ah. Ka xun haddii laga hadlo waxaa laga wadaa war iska ilaali. Ka wanaagsan haddii laga hadlana dee hunguri ha kaa galo aad u shaqayso oo meeshaa aad ayaa laga wadaa. Qoladii xumeyd markii in badan laga soo warramay mushkiladda haysata iyo ayaan daradooda, ayaa qoladii ayaanka badnaa hadda laga hadlayaa. Ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay la mid tahay mushkiladaa waa laga ilaaliyey kuwa Ilaahay ka baqa. Hoosas bay ku sugayin. Wixii laga soo hadlayay muxuu ahaa? Hooskii kululaa. Allah wuxuu leeyahay kan waa hoos xaqiiqi ah, ilaa ayay ku sugan yihiin buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilo ilahaas waa maxay? Waa webiyaashii, ka caanaha ah, ka khamriga ah, ka malabka ah. Ayib, Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waa fawaakiha ayay ku sugan yihiin, wax lagu raaxaysto oo mimaa kii ka mida yashtahuuna ay iyagu doonaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay leeyihiin fawaakih. Waa maxay? Wax lagu faajofaajooda baynu horay ugu soo fasirnay. Faajofaajoodku waa maxay? Cuntadu waa laba oo midna waxaa loo cunaa aad ku noolaatid, midna waxaa loo cunaa aad ku dhereg dhacsatid. Kani marka waa dhereg dhacsigii. Qof aan baahnayn baa marka faaki haysta, laakiin qof baahani ma faaki haysto. Haddii faakihada laguu dhiiba adduunka ugu macaanad baahan tahay, hal mar baad liqaysaa, liannaha waad baahan tahay. Faakihadu marka waa khudaarta iyo shaaha iyo xalwada iyo waxyaabaha yararka ee macmacaanka wey. In badan baynu dee fawaakihin badan baynu soo fasirnay. Ilaahay wuxuu leeyahay weliba fawaakidaasi mimaa yashtahuuna, iyagu waxay doonaan weeyaan. Waa cunto aad doonayso, waa cunto aad jeceshahay, ho kuga ma aha, laakiin waa iyagu waxay doonaan. Waxaa kaaga daran cuntada aad heshide. Cuntada lagu siiyo laba mid weeye: in lagu dhaho oo ku go, waa lagu qaadi waayey qofkani, wax lagaaga baqayaba, ama ha ku ixtiraamo ama yaa lagu caayin oo kale has yidhaahdo, cuntada lagulama rabo. Cuntadaas hoo oo ku gaba la yidhaahdaa. Marna cuntadii waa lagula rabaa, waa lagula rabaa. Qoladii waxaa la yidhi hadh bay ku sugan yihiin, ilay ku sugan yihiin, sooma fawaakih bay ku sugan yihiin. Ma lala rabaa mise lalama rabo? Allah baa ka jawaabay, wuxuu ihi waxaa la odhanhayaa haddana yuqaalu kuluu cuna oo washrabuu cabba, hanii'an aklan cunitaan oo hanii'an hunguri mar leh. Washrabuu soo ma aha, wa shurban oo hanii'an hunguri mar leh. Ilaahu maxaan ku helay? Bimaa kuntum, bisababi maa shay sababkii ku cuna oo ku caba, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu aayaddan uga gol leeyahay waa karaamayn iyo sharaf. Waxaa la odhanayaa cuna oo cabba ayaa la odhanayaa, jannadii iyo fawaakihdii iyo webiyaashii, cuna oo cabba. Laakiin cunidda aad cunaysaan eed cabbaysaani waa hanii'an, waa hunguri mar. Hunguri marka waxaa la yidhaahdaa hanii'u waxa weeye waa cuntada markaad cunayso macaan ee kuu dhadhamaysa een hunguriga ku jebinaynin, sida biyaha oo kaleeto. Biyaha khadhaadhaa horay maxaa Ilahi ugu soo tilmaamay subxaana wa tacaala? Ujaajan, hungurigu jebiyaa. Laakiin hunguri marku waxa weeye waa cuntada markii aad liqayso aad u bogayso.
Waa kow, waa tirtirsiiyo oo kale, si fiican u cun. Allah wuxuu idhi subxaana wa tacaala cuno oo cab baa la odhanayaa, laakiin Ilaahay wuxuu idhi bimaa kuntum bihi, bimaa kuntum tacmaluun, adduunkii waxaad ku samaynayseen. Hore waxaynu u soo marray, waynu u soo sheegnay kolkaynu aayadahan oo kale aynu soo tafsiirinay, ilan qur-aankii hadda waynu dhammaynay, waxba kama dhinno. Jannada waxa lagu galo wuxuu Ilaahay ku sababaynayaa gelitaanka jannada la galay camal inuu yahay wax lagu galay. Cuna oo caba oo ku hunguri qabowsada adduunyadii waxay idin samaynayseen. Sharcigu waa saa un. Aayadaha ka hadlaya camalka in jannada lagu galo oo sabab kugu noqdo lama tirin karo. Sunnada nabiguna waa saa. Faman kaana, u fiirso, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan bima kuntum tacmaluun bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Nabigeennana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa inuu yihi qofna jannada camalkiisa kuma galo. Xataa waxaa la weydiiyey adiga, xataa ana buu yihi, ilaa Ilaahay inuu naxariistiisa iska kay dhumbiya mooyaane. See lagu jamcinaya marka? Waxaa weeye camalkanaad la imaan haysa ee wanaagsani wuxuu sabab kuugu noqonayaa jannada inaad gasho. Camalka xun eed la imaanaysana sabab wuxuu kuugu noqonayaa naarta inaad gasho. Laakiin gelidda jannada la galo waxa lagu galo waa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin camalkii waa maxay? Wuxuu kuugu noqonayaa sabab, darajadana kor baa lagugu qaadahaya. Waa takriim oo shaygan in lagu idhaahdo war cun oo cab, waa waxaygii anaa ku siiyey haddii lagu dhaho, iyo haddii lagu idhaahdo cun oo cab adiga xoolahaagii weeye, labadaa kee fiican? Adiga xoolahaagii weeye. Saa darteed Soomaalidu kolka si fiican isu sooriyeynaysa waxay yidhaahdaan waxaagii weeye, waa adiga waxaagii, waa cuntadaadii, waa gurigaagii, waa gaadhigaagii. Ayaa maxay ahayd maamaahdii xamarna? Maxay ahayd? Minanku minankaagii waaye, soo ma ahayn? Saas weeye. Marka waxa weeye waxaa laga wadaa qoladan waxaa la doonayaa ilaan kuwii hore cadaabkan ay gelayaan si kasta niyadda looga dilay, kuwanna si kasta niyadda loogu dhisahayaa si kasta. Kuluu cuna baa la odhanoo washrabuu caba hanii'an aklan iyo wa shurban oo hanii'an hunguri mar leh, bimaa kuntum bisababi maa shay sababkii ku cuna oo ku caba kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Yaa mutaystay dhaqankaa? Waa qaaciido. Innaa annagu kadalika saasoo kale ayaa najzi u abaal marinaa almuxsiniina wanaagga kuwa la yimid. Waxaad su-aal isweydiin kartaa, war qoladan saa loo ammaanaya ee lagu dhameeyey kuluu washrabuu hanii'an waa ayo? Ma ummad ummadaha ka midabaa mise waa qaaciide ilaahiya? Waa qaaciide ilaahiya oo abaalgudkaasi wuxuu u yaalaa kullu muxsinin dhammaantii, ama ummaddan ha ahaado, ama ummaddii hore ha ahaado, ama kuwa soo socda ha ahaado, qof walba oo wanaag la yimaada Ilaahay wuxuu leeyahay sha'niganaga waxaa ka mida iyo xaaladannada Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala inaanu saa ku abaalmarin. Waa kuwa wanaagga la yimid baa la yidhi. Hadalkoodu wuu wanaagsanaa, ficilkoodu wuu wanaagsanaa, waxay ka ilaaliyeen naftooda inay ku dhacdo wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Kadibna wuxuu noqday hada jazaau lmuttaqiina almuxsiniin. Qoladaasi waa muttaqiin waana muxsiniin. Haddaba saa un baan u abaalmarinaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahy. Ina annagu kadalika saasoo kale ayaa najzi u abaalmarinaa almuxsiniina wanaagga kuwa la yimaada. Ixsaanku waa dhowr noocoo. Ixsaanka ugu wanaagsani waxa weeye waa ka Ilaahay lagula dhaqmo. Kaasina waa maxay? Wa an tacbud Allaha kaannaka taraahu. Ilan qofkaasi laabudda kolkuu ogaaday inuu Ilaahay arko, hadalkiisuna uu wanaagsanaan, ficilkiisuna uu wanaagsanaan. Waylun hoog baa yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa beeniya u ahaaday. Oo jannaba laga soo hadlaya waa maxay? Weylu yowmaidin lilmukadibiin. Jannada yaa rumaysan? Muuminiinta. Laakiin kuwii beeniyey nicmada intaa la eg, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala hoog baa uu ahaaday. Iyaga marka maxaa la odhanaya? Kuwan adduunkaa waxoodii lagu siiyey waxaa la odhan waa weylu lilmukadibiinadii xaqa kuwii beeniyey, kuluu cuna adduunka idinku markaad joogtaan. Kuluudii hore maxay ahayd? Aakhiro.
Kuwanowna kuluu cuna oo watamatacuu raaxaysa qaliilan wax yar, inakum maxaa yeelay inakum idinku mujrimuuna gaalo ayaa tin dembiilayaal. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay adduunka ayaa waxaa la odhanayaa kuwan cuna oo cabba, iska cuna idinku iska cabba, laakiin cunidooda kuwan waxa lagu tilmaamay fiiri iyo raaxadooda kuluu, haddana waxaa la yidhi watamatacuu, laakiin waxaa la daba dhigay oo lagu sifeeyey qaliilan in yar. Wada gaaladu soo kuwan dheregsan, adduunyadoo dhan baaba qaliil ah, adduunyadoo dhan ayaa qaliila, iska yar. Adduunyadu si kasta oo ay u badan tahay horta way dhammaan, dee shay dhammaanna waa qaliil. Wax kow la yidhi waxaa la yidhi kooban, adduunyadoo dhan baa marka kow la yidhi. Allah wuxuu leeyahay waxaa la odhanayaa kuwaa cuna oo iska raaxaysta adduunyada markaad joogtaan in yar, maxaa yeelay dembiilayaal ayaa tihiin, dembiilayaal ayaa tihiin. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kuluu cuna baa la odhanayaa gaaladii oo tamatacuu raaxaysa qaliilan in yar, inakum idinku mujrimuuna gaalo ayaa tihiin dembiilayaal. Aayaddan qofka fahmaayey wuxuu ka gudbayaa muslimiinta markaad fiiriso dhafoorxumada iyo hoogga iyo mushkiladda iyo balaayada haysata, gaaladana aad fiirisato barwaaqada iyo waxay ku sugan yihiin, inaad tidhahdo limaada kana u dheragsan yahay kana hee uu la dhafoorxun yahay. Haddii ogow horta intaadan adigu su'aasha aadan macnaha jawaabteeda raadinin, adigu horta waxaad isweydiisaa qofkan il darani ma gaal baa horta mise waa muslim? Hadduu gaal yahay haddii jannadiisiibuu ku jiraa, hadduu muumin yahayna jeelkiisiibuu ku jiraa. Laguguma talagelin tan adu inaad ku raaxaysato. Hadduu Ilaahay kugu siiyo subxaana wa tacaala alxamdulilah dheh. Haddaad weydan intaad beerka wadnaha ku qabsato farta isa saartay, Nabi Maxamed dhagax buu ku xidhaye, haddii lagugu dilo ama lagugu joojoogsado ama lagugu istaago dhib male, meeshaad u socoto waad garanaysaa. Laakiin kuwani kuluu watamatacuu qaliilan ayay ku jiraan. Macnaheedu maaha adduunyada qofka loogu nicmeeyey inuu Ilaahay jecel yahay ma aha. Waylun hoog baa yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa beeniyo, cadaabka aan dhammaanaynin iyo qiyaamaha kuwa beeninaya ee adduunyadan xunta ah ka doortay. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala hoog ayaa u ahaaday. Waidaa qiila kolkii loo yidhaahdo lahum iyaga irkacuu tukada, laa yarkacuuna ma tukanayaan. Waxaa halkan lagaga hadlayaa, hore waxaynu u nidhi camalka wanaagsanna jannadu sabab kugu noqdaa, camalka xunna sabab muxuu kugu noqdaa naarta. Waa ka camalkii xumaa qaar ka mid ahoo sabab kugu noqday naarta. Oo waa maxay? Qoladii naarta ku jiray ee adduunyada xataa iyaga lagula khitaabay ee lagula hadlay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kolkii la yidhaahdo war tukada mayna tukan jirin buu Rabbi subxana wa tacala leeyahay. Waxay la mid tahay aayaddii horeyna horu soo marray, maa salakakum fii saqara qaaluu lam naku min almusalliin. Kanna kolkii tukada la yidhaahdo ma tukan jirin. Oo haddii tukada miyaa aayaddani rukuuc bayba ka hadlaysaa. Meeshan oo kale waxaa loo yaqaanaa wa min idlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Xubin baa la sheegayaa, laakiin xubintaa wuxuu uu ka koobnaa oo dhan baa looga gol leeyahay dhammaan. Waa midda labaadee, rukuucdu waa qaybaha ugu muhiimsan, tiirarka ugu muhiimsan weeye salaada. Saa darteed mararka barhkood sujuud baa la cabiraa isagoo salaaddii laga wado, rukuucda la cabiraa sida aayaddan oo kale isagoo salaaddii oo dhan laga wado, liannaha salaada rukuuc la'aan asixi mayso. Salaada rukuuc la'aan ma asaxdo, soo sax ma aha, ilaa salaad mooye. Hal salaadaa jirta oo iyada rukuuc la'aan asaxda. Waidaa qiila kolkii loo yidhaahda lahum iyaga irkacuu tukada, laa yarkacuuna ma tukanayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kow wale salaada qofkaan tukanayn haddana janno raadinayaay isaga cirka roob ku ogsoonad maqli jirin, ninkaasi caqli ma laha. Waylun hoog baa yowmaidin maalinka lilmukadibiina kuwa beeniya waad. Xataa Ilaahay muuna odhan war Ilaahay rumeeya kolka la yidhaahdo mayna rumayna, laakiin kolkii tukada la yidhaahdo, lianna qofka Ilaahay rumaynaya wuu tukanayaa, salaada ka tegi maayo. Fabiayi xadiiin warkii ka ahoo warkeebay bacdahu qur'aankan dabadii yu'minuuna rumaynayaan. Ilahay wuxuu ku khatimay subxaana wa tacaala suuraddii uu ku dhameeyey la yaab lala yaaban yahay kuwa xaalkoodii, diidadooda, madaxadaygooda. Fabiayi fa'dan ku jirtaay waa ifsaax, waa faa lfasiixa wixii aad u taqiinay.
Macnaheedu waxa weeye Qur'aanka intaa la eg ee intaad aragteen ee hanuun yahay ku jirtay, ee intaad aragtay axkaami ay ku jirto, ee wada cadcad, ee marba dhinac kala hadlaya, ee marba tusaale u soo qaadanhaya, hadday Qur'aankaa rumayn waayeen, hadde maxay rumaynayaan? Wax kaloo rumaynayaani ma jirto weye. Fabiayi xadiiثin bacda Allahi wa aayaatihi yu'minuuna, soo hore maynaan u soo marin, tanun bay la mid ahayd. Taa macnaheedu waxa weeye waa qaacido: Qur'aanka qofka ku hanuuni waayaa meel kale hanuun kama jiro. Maxaa yeelay Qur-aanku waa Ilahay hadalkiisa subxaana wa tacaala. Khaaliqa haddaad sharaftiisa qirayso, kalaamkiisuna hee dee ayu kalaam oo kale o dhan buu ka sharaf badan yahay. Walidaalika Qur'aanku waa xidh barwaaqo ah oo kale oo buuxa. Waxaa la yaab noqotay oo aad iyo aad la yaab u leh, muslimiin fara badani diintooda waruma hayaan, gaar ahaan Qur-aankooda waruma hayaan. Waxay la yaaban yihiin dadadkii aan muslimka ahayn, laakiin diintan Islaamka markay baadheen oo Qur-aanka aqriyeen oo ogaadeen, waxay dhammaantood qireen diinka Islaamku inuusan ahayn oo keliya ahun cibaado keliya ee uu yahay nolol dhammaystiran. Maxaa yeelay su'aal ma jirto aad naftaada isweydiiso ilaa Qur-aanku kuu jawaabaya. Ooma baahnid, ogow, haddaad Qur-aanka taqaano su'aal kastoo aad isweydiiso jawaabtiisa unbaad ka helaysaa. Saa darteed faka'annamaa wuxuu la mid yahay adoo su'aal kastood u baahataba isla markiiba isagu kaaga jawaabahayo. Fabiayi xadiiin warkiibay warkii ka ohoo keebaa bacdahu Qur'aanka dabadii yu'minuuna ay kuwa rumaynaya yihiin? War kaloo ay rumaynayaani miyuu jiraa? Jawaabtu waa maya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.